Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, qof walbo xilliga ay joogto waktiga habeen wacnaado. Waxaa maqli jirteen maanta waxaan idin hayaa dhowr qodobaad idin hayaa maanta oo cajiiba. Waxaa maqli jirteen canshuur bixiyaha dulman. Waxaan aragnay oo dowladda Farmaajo ayna tuustaadana canshuur cunaha dulmanaas aa soo baxay. Canshuur cunihii dulmanaa laba u kala baxay, canshuur bixiyaha dulmanayna laba u kala baxay. Intaas horta inaan idinku wargeli waa rabaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maaragtay shirka dhowaan dhici doono oo reer Muqdisho ay iskugu imaan doonaan xildhibaanadooda iyo wasiiradoodii, waxgaradkooda iyo dhammaan canshuur bixiyaha dulman oo dhan iskugu imaanaya ayaa jiro. Dhowaana waa shaaci doonaa. Waxaan rabnaa inaan u hambalyeeno walaalaheen Galmudug shirka Hobyo ka socdo. Shirkaas Hobyo ka socdo waxay dan u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa haddii la rabo wanaagga dadku inay heshiiyaan, ay iska warqabaan, ay hawshooda qabsadaan, waa wax wanaagsan. Shirkaas Hobyo waxaan ka sugaynaa inuu ka soo baxay kii Hirshabeelle oo ku xoroobi lahayd, maamulkeedana ku dhisa lahayd, kii gobolka Banaadir ee Muqdisho ku xoroobi lahaa, maamulkiisa ka dhismi lahay, iyo kii Koonfur Galbeed ku xoroobi lahayd oo maamulka laga dhisi lahay, maamul wanaagsan oo hufan laga dhisi lahay. Waa tahay. Waxaan rabaa qodobka ugu muhiimsan oo cajiibka waxaa waaya xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland. Waxaa waa canshuur cunayaasha dulmanay noqdeen. Canshuur cunayaasha dulman waxay ku noqdeen ayaga canshuur dhulka Soomaaliya laga qaado, waxaa laga qaada dhulkan Muqdishoa laga qaada canshuur, meel kaloo laga qaado ma jirto. Ayagoo cunaayana dulmiga diideen, waa la dulmiyey, waa sax. Canshuur cunayaasha dulman waaye. Awal waxaa jiri jirta canshuur bixiyaa dulman, hadda waxaa soo baxday canshuur cunaha dulman, sababtoo asoo canshuurta cunaayo oo dulman yahay, soo ku dulman yahay waxaa laga xayiray markabkii. Balfeere, wallahi waa wax xun waaye, markab xoolo saaran yahay ee bahaahina in la xayiro oo siyaasad loo xayiro oo arrimaha bulshada sida ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada in la siyaasadeeyo ma jeclin anaga. Laakiin dowladda Farmaajo waa siyaasadeysa, wax kasta waa siyaasadeysa, wax kasta waa siyaasad. Marka waxaan rabaa in maaragtay insha Allahu tacaala canshuur cunaha dulman. Waxaa kaloo yaab leh canshuurtii Muqdisho oo la yidhi isxilqaan ha lagu dhiso Muqdisho, in Puntland oo tashatay oo federaal ah, xaq u leh inay wax doorato, isdoorato, ismaamusho xaq u leh, aan waxaan rabnaa lacag loo geeyey. Ceebta ka dhacday, dadkii lacagta cunay waa la xiray oo heer Puntland waa la xiray, waana la qabtay. Puntland waa guuleysatay, sababtoo federaalka waa waddankan, waa hooyadii Puntland, hooyadii federaalka waa federaalka iyadaa dhistay. Federaal micnaheedu waa maxay? Dadka Soomaalida laba walxatood reer Muqdisho waa ka dhunsantaa. Federaal maxaa waaye? Inay ismaamul, dadka inay maamul samaystaan waaye. Odayaal xal waxaa dhahaya reer Muqdisho ah oo u jawaabaya shirkii maaragtay maqaamu sameynta oo loo ballamay oo ahaa maaragtay xildhibaan Cabdiqaadir Cali Cumar iyo wadeen iyo Muxudiin Darboweyne, gruubkaas ay wadeen iyo canshuur bixiyaha dulman iyo odayaasha dhaqanka, waxay ahaayeen in la isku afgarto in gogolweyn la dhigo, la isugu yimaado. Marka dad oo maaragtay oo diidana waxay yidhaahdeen maaragtay kaas shir mahana yidhiheen, waa qas, waxaa noo dhisaayo madaxweynaha aa noo dhisaayo. Madaxweynihii oo Galmudug dulsho oo Hirshabeelle dulsho waxay leeyihin waa noo dhisaayo. Waa dad cajiiba. War taariikha qormaysa iska dhaafa, war ha guulwadeynina, wallaahi bilah talaa, taariikha qormaysa ha guulwadeynina. Niman waaweyn ayna soo istaaga waxay yidhaheen annaga madaxweynaha noo dhisaayo, gobolotooraha noo dhisaayo. Gobolotooraha ninka codsanaya moo waxaan dowladda dhexe ka codsanaya, waxaan dowladdeena ka codsanaya waddooyin kala furo. Kaas in la magacaabo waa arkaysaa, waa xoog u hadli kara. Haddii xoog u hadlo, xaquuqda inuu hadlo, xilkaa laga qaadaa. Awalba xilka waa loo magacaabo, ma dooran annaga. Marka dad waaweyn ayna meel soo istaaga waxay leeyihin waa noola dhisaya. Saa lagu dhisaya federaal waa Dalkan lagu dhisi maayo. Aqalka saraa noo dhisaay, madaxweynaha noo dhisaay, aqalka hoosaa noo dhisaay. Waa shukaanseena dadaa dhahay. Maxaa shukaansay? Halaaleeda maxambadeeda tugaysa xataa doqonnimadaas. Ewalaa waxaa ogolaata canshuurtaada in adeeg lagu qabtay ahayd in lagugu duleefto, lagugu dilo oo waddooyinka laga xirto aada ogolaatay. Marka waxaan idin sheegayaa, taas waa ku cibowdeen, annagaa dhisanayno. Kulankaasna wuxuu ahay kulan yar oo la isku fahmayo maqaamka Muqdisho. Kii weynaana waa dhiman yahay. Marka kan ka naxaayo iyo kan ku farxaayo waa dhaqaaqaynaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 1 sano iyo 8 bilood dhimay, ilaa hadda ma sheegin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, 1 sano iyo 8 bilood weli ma sheegin xilligaasaan doorashada qabaynaa iyo doorasho noocaasaan qabaynaa ma dhihin. Wuxuu samaystoo gobolka Banaadir wuxuu qortay dhalinyaro oo 25 sano jirta, halku weyn 35 sano jira, iyo haween. Wuxuu u rabaa doorashada soo socoto inay u codeeyaan. Ka war, wuxuu ka qorowhaa Dhuusamareeb hadda loo qorowhaa, wuxuu ka qorowhaa Jubbo, maaragtay Baydhabo ka qorowhaa. Waa nin saasuu riyoonayo, nin saasuu riyoonayo, laakiin lagaa yeeli maayo. Insha Allah maba gaari doontidbo halka sano 8 bilood, insha Allah ma gaari doontid, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, sababtoo ah waxaa tahay dulmi aad Ilaahay raali makaa dulmiyaad faafiyeysaa, wadankii oo dhan aad dulmigaaga gaarsiisay. Canshuurteena dhirir badana, canshuurteena Boosaas waa dhaaftay. Warkaale yaa og maaragtay kilikii shanaadna ma gaarta canshuurteena dhibaat dadka lagu dhibaataynayo. Ewel Muqdisho kale lagu dhibaataynayo, hadda dalkii o dhan uu ku dhibaateeyo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa nin u socdo sida 21-kii sano Maxamed Siyaad Barre kale u socdo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo dadka inuu cabsi geliyo, dadka inuu handado, qaar inuu baasa siiyo ayuu rabaa. Ma dhacayso. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee samaha iyo dowladnimada jecel, annaga waxaan rabnaa sarreynta sharciga. Ma rabno inuu nina xukumo. Haddaan weyno maxaan ku jarinaynaa? Qoray xabad maya, waxaan ku jarinaynaa mudaharaad. Oqsin billahi ku dhaartay, hadday ogyihiin Muqdisho xabadday berimukiin, hadday og yihiin mudaharaadka soo u gilgilay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asoo madaxweynihii Wardhigli soo istaagaa, soo caag biyaha inuu qabsado oo ku sexda, waa ku sexday, biyo ku sexday, wuxuu sheego aqaan waay. Maxaa intaas ka keenaya mudaharaadka waay? Haddana mudaharaadaan kuu ridaynaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xabad ma jirto, mudaharaadaan kuu ridaynaa. Waxaana rabnaa intaana mudaharaad kuaba dhacday, intaana mudaharaad kuu ridin, inaan maamulka gobolka Banaadir dhisano. Waana dhisaynaa annagoo wax dhisan. Waxaan rabnaa ilbaxnimada 2029-ka inaan wax duminno sida USC. Waa inaan wax dhisnaa. Markaan maamulka gobolka Banaadir dhisano, hal maalin lagu qaada mayso inaan banaabaxa ku ridno. Suudaan oo ka awood badan 30 sane xaniya ka xaniya badneedaa lagu rido banaabax ka war. Taasaan dadkeena baraynaa, insha Allahu tacaala. Ha guulaysto kacdoonka Muqdisho. Waxaan idin leeyahay ha qalbi jebina. Waxaan rabaa dadka oo qurba joogta ah ee kacdoonka Muqdisho taageersan, oo sida do iyo doox iyo derbi ama maaragtay golaha wakiilada Banaadir State hogaaminaya Doctor Xuseen Cali Nuur iyo Axmed Wiish iyo Cali Nuur iyo gruubkan Cabaas Muxudiin iyo Ibraahim Cabaas. Marka waxaan rabaa dadkiinaasow iyo gabadha Aslima eed magaceeda oo Jarmalka, gruubkaas annagoo dhan waa wada guuleysanayna. Maxaan ku guuleysanayna? Inaan midoodiin idinka, inaan midoodiin, hal ujeeddo yeelano. Taasaan kula barbaarmaa, waana guuleysan doonaa. Mana hanjabaada yeeli mayno. Xeerka oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo wado oo rabo inuu saxaafadda ku caburiyo social mediaha oo qodob ku meel gaar u soo saaro ama wareegtadii. Hadda ka hore waxaa arkay warqad ay ku qoran tahay guddoomiye waaxidii xilka loo qaadayo oo loo soo xuso qodobka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo 76-dii soo baxay iyo 81-ka mid soo baxay oo Iriso uu isticmaalay. Waa la helaa warqaddaas sida documentiga. Marka waa wareegto, waa wareegto. Marka wareegto Maxamed Cabdullaahi wuxuu ku magacaabay, insha Allahu tacaala, Yariisow. Yariisow, inaad noo noqoto gobolatoor aan ogolnahay, laakiin wareegto maya noogu noqon maysa. Waxaa noogu noqonaysaa doorashada kasoo qaybgal, doorashaan sameynaynaa.
Waana guulaysanaynaa. Ha noolaada kacdoonka Muqdisho. Caawana dood kulolaa jirto, hala soo galo, hana la soo shargalo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.